Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa, maasha Allah, alaab khatar ah oo aad u fiican oo aad u macaan badan oo dadka waaweyn macal caruurta u fiican, khaasatan caruurta jirkooda kuu dhisaayo, borotiin siinayo, lafaha u dhisaayo, lafa ad adag u yeelaayo, oo aad ka heli doontiin insha Allah. Waa cashir aad u wanaagsan, waxaa rajeynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin insha Allah. Dhammaan halkan waxaan uga mahadcelinaa in asxaabta ku xiran channelka Faadumahaas. Waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin, anoo idin kala soo ceenin. Asxaabta communityga soo bixisa dhiirigelinta, dadka ka faa'iideysta, guud ahaan sidaa u dhan tihiin waa mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Ayaantan saas ma usoo gagalo YouTube, xoogaa waa mashquulay, mashquul xaggiisa usoo geli waaye. Sidaas darteed insha Allah maanta barnaamij aad ka heli doontiin ayaan idin soo diyaariye. Barnaamijkeena waa bur, laakiin burkan moodeelka aad kasaysid oo burka caadiga ku kasaysid looma suubinayo. Waa bur quality leh oo isheeg borotiin leh oo isheeg aad dhadhan leh, aad ka heli doontid hadduu Ilaah yiraaho insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waxaa rajaynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin insha Allah. Burkeena muxuu ka kooban yahay? Inta waxaa ku haysanaa bur, inta waxaa ku haysanaa basal baar, inta waxaa ku haysanaa cheese ama farmaajo ama kaas sidaa u taqaanid. Saddexdaas magacbo inta wadano oo lakala oo yani wadamada caalamka lagu kala isticmaalaa insha Allah. Lafaha ayuu u roon yahay carruurta, lafaha ayuu u dhisaa, ilkaha ayuu adkeeyaa, maasha Allah. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Inta waxaa ku haysanaa laba xaba ukun ah, koob caano qandac ah, wax yaroo salte ah, baking powder. Intaas ayuu ka kooban yahay. Wixii carfis carfis ina koraa gadaala ka arkeysin insha Allah. Inta waxaa soo dhignay baaquli. Baaquliga ukun ayaa ku jabsanaynaa. Ya ha igu soo daadan dheh insha Allah. Laba xabo ukun ah, wax yaro salto ah ama cusbo sidaa u taqaanid. Waxaa u baahan nahay hal koob caano ah. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa afaara aad ka heli doontiin hadduu Ilaah yiraha insha Allah. Kaaski ayaan u furaa ama cheese-ki sidaa u taqaanid insha Allah. Cheese-kan waa idin cabiraa si isha qiyaasta ay idinkugu toosto, si hadhowtii wixii jahwareer oo idinkugu naqanin insha Allah. Maasha Allah, inta waxaa ku haysanaa hal koob oo cheese-kii ama farmaajadii ah ama kaas sida u taqaanid. Waa koobka caadiga shaaxa lagu cabay ayaan kusoo cabiray. Waxaa rabaa inaan ku shubo caanihii qandaca ahaa insha Allah. Waxaa kaloo sameynaa, inta waxaa ku haysanaa baking powder. Waxaa rabaa qaadada yar, hal qaado oo baking powder ah inaan ku darsado insha Allah. Waxaa kaloo ku daraa basashii basal baarti, wax yar basal baar ah insha Allah. Waxaan ku darsanaa wax yariis oo paprika powder ah oo badneen, wax yar leel rabaa insha Allah. Paprika powder waaye, ka badii maro, wax yar leel waa dhacdhac ah insha Allah. Waxaa sameyneynaa, waa isku labeynaa ukuntii iyo bakinkii, caanihii iyo wixii oo dhan iyo cheese-kii isku labeynaa si ay hal shay iskugu noqdaan insha Allah. Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Yaa dheefa halkan iskugu jabsatay, iskugu jilba jabsataa ku dhahay. Lagu mashquulna la afaarahaan. Caadi ma aha, caadi ma aha.
Maasha Allah waaye, ujeedaa. Marka hadda burkii kusoo daadsanayna hadduu ilaa yiraaho. Okay, hal koob oo bur ah waaye, insha Allah. Ay soo faniine, maasha Allah. Koobka labaad waaye. Koob saddexaad soo shubtay, laakiin ku wada gidinaya, haafaan kaga shubanaa, haafka kale waa sii reebanaa oo gadaala kaga soo daraa. Intaan horta kuwa isku laba aan isdhexgelinaa. Igu mashquul aan dhahaa, ha igu hee mashquulin, wax macna isii. Ujeedaa, haafkii kaleenta beerka u geliyey. 3 koob waa 3 koob oo wheat flour ah waaye. Ya Umu Subeero jirta waxay tiri Umu Suweer Salmaan waaye. Ya albooqda gabartaas, insha Allah. Hada sheekadii waaye, 3 koob waaye. Insha Allah si fiican u qasaa. Bur yara gadaal uu soo daraa marka uu ku yar adkeeyo. Adeeg saa'idna lagama rabo oo dhagax inuu noqdo mala rabo, jileecan saa'idkana lama rabo. Mafahanta? Si toosa idin tusaa qasitaanka si hadhowta wax idinkaga qaldamin, maadaama moodeelaalka aan soo gelinayay uu ka gedisan yahay. Bur kale kusoo daraa insha Allah. Koobka afraad waa soo qaatay, laakiin marka wada shubay wax yaraa kaga shubaa insha Allah. Adeeg dhagaxa inuu noqdo mala rabo, dhexdhexaadaa laga rabaa inuu noqdo insha Allah. Marka maku wada gidinayay oo haaf ayaan kaga shubay insha Allah. Si fiican intaan usoo xashaa, waa issoo dhexgelinaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Kan kaleenta haafka aan ka reebo kuley waa idin tusaa. Koobka afraad haafka aan ka reebay, laakiin intaan issoo dhexgelinaa, isku soo cajiinaa, waa isku soo naqahaynaa insha Allah. Haafkaasaa ka reebo, ujeedin koobka afraad 3 koob iyo haaf waay. Maasha Allah asxaabey, waa soo qasay burki, waa ujeedaa, waa 4 koob, okay, 4 koob oo wheat flour ah. Nuski yaraay oo haray oo burki ahaay waa isheeg, waa ku dhameeyey, waa 4 koob oo bur ah insha Allah. Waa ujeedeen burka nuskii harsanaay waa ku gediye, waa 4 koob insha Allah oo bur ah. Waa ujeedaa afaarihii diyaar waay, qamiiris ma jiro insha Allah. Waa la howlgalaa, horyaa ka fidineynaa maasha Allah. Waxaan suubinaynaa dhexda ku kala dhufanaynaa cajiinki oo laba gabal oo isla eg ayaan ka dhigaynaa insha Allah. Okay, halkuusan kala bixinaa, ujeedin, halkuus waa kan. Halkuus waa kan, kuuska kalena waa kan insha Allah. Way isla egyihiin labada kuus sidaan rajeynayo. Ujeedaa labadaas kuus waaye. Maanta ilmihiyaa joogaan, buuqooda haddaa maqashiin iska sabra. Maasha Allah, wax yariis oo bur ah inta ku farfarjinaa oo badneen, wax yar. Ma arkaysin waa noogay soo sheega ya insha Allah. Waxaa suubinaa hal xabo oo burkii kamid ahaa soo saaraa insha Allah. Aa ujeediin, waa fidinaa marka insha Allah, waa fidinaa wax yar oo been ah burka rasaas kaga dhadhahaa, waa fidinaa khafiif saaidna ha ka dhigin, dhexdhexaada ka dhigina insha Allah haduu Ilaa yiraaho.
Mashquulna. Maasha Allah asxaabi, waa soo fidinay. Marka waxaa sameehaynaa, ii sheeg, waa jajareynaa. Ujeedaa isa dhehee. Waxaa suubinaa halkii xabo ayaan sii kala jaraa. Okay, saas u kala jaraysa halka xabo, halka kale haddana waa qabanaya. Waryaahe, waa ujeedaa, halkii xabo laba ka dhigaysa marka sambuus camal aa u jartid. Okay, Ibrahim Isham, thank you fel. Xabadan fartaa ku riixi, sorry. Waa ujeediin, waa ujeedaa, ayada dhan way diyaarsan tahay. Okay, maasha Allah. Butac saa'idna ma aha, khafiif naf ahna ma aha, dhexdhexaad waaye. Waa ujeediin. Hadda jikadaa tegaynaa, waa dubeynaa hadduu ilaa yiraa. Maasha Allah asxaabee, dadka saliid ay ifusho ma badna, waa saliid yar ayaa ujeediin qiyaasta oo kusoo ridaa. Aad ha u kuleyna saliid, hadhowda burka cayoo kaa gubanaa, dhexdana ceeriinoo ka naqanaa. Kuleel dhexdhexaad ayaa la rabaa insha Allah, qabow barafna lama rabo. Waa ujeedaa, waa ujeediin, saas la ugu soo safee. Waa ujeedaa, ha igu mashquulin aan dhahaa, ha igu hee mashquulin. Waa ujeedaa, tartiibkiisa u badbadaa dabka, waa dhexdhexaad, normaal waa dabka. Waa ujeedaa asxaabey, waynoo badbadoosaa, hanoo soo gaduuto. Yaa marka noo soo gaduuta isku soo noqonaynaa. Waanoo soo gaduuta asxaabey, waa gigidiheynaa insha Allah, oo dhinac kale ayaan u gidinaynaa. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Caraftaa ka darnaa ku dhahay, jiiskii iyo afaarihii, caanihii, ukuntii markii laisku dardaray guriga caraftiisa ku dhahay, waa la yaabsan yahay, waa la yaabsan yahay. Waa la soo galay meesha, Faadmahaas baa soo gashay ee u baneeya dariiqa oo ay sheekada yaa aan ku dhahay ani igaarti. Maasha Allah asxaabe, waa noo gaduuta afaaraheena, biseel waa dhinac kale ka bislaaday, waa ka bixinaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, burka markaa koo aad soo dubta, aad saliid kasoo bixisid, istiraasho dhex geli, ku dabool, wuu ku jilcaa saliidda dhan, istiraashada way kaa dhuuqaysaa insha Allah. Hadda saxankaa kusoo gurinaynaa. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin asxaabe, burkeeni farmaajada aan ka sameynay sida uu u qurux badan yahay, dhadhankiisa ka daran. Laakiin markaa saliidda saas uga soo bixisid, istiraasho kurid, istiraasho ku dabool, wuu ku jilcaa, bajaqa ku naqanaa, isku dhuuqa dhadhanaanka ku dhahay. Yaa nomi skersa, Faaduma Haas baa la yiraa, ha mooganin Faadumo Haas, waa walaashin Faaduma Haas oo idin jecel. Maxay idin dheehe? Dhexdiisa tus. Waa ujeedaa, burka dhexdiisa waa jiiskii iyo wixii oo sidiisii ah waaye, oo isku kala jiid maa ujeediin, basashii adduunka ku jiro, laakiin cajiin ma aha dhexda, way bishishahay. Okay, gudaha iyo banaanka wuu ka bisil yahay. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Maxaa kaloo idin dhahay? Mani xumbaararaan kadib haddii burkii nisoo dubi oo nisoo waxeey oo isheeg oo cun lani kar la ahay halaanka bacdi, khalaas, wax mani qabi kari. Fi amaan Allah.